Daawadayaal, barnaamijkan guud ahaan waxaan ku dul istaagi doonaa xaaladda ka cakiran ama ka aloosan Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhanka diblomaasiyadda oo xaalado badan ay kasoo baxayaan, iyo sidoo kale Itoobiya oo diyaarinaysa ciidamada ugu tirada badnaa, kuwaasi oo geynayso dhankaas iyo Saylac, iyo weliba iyadoo la doonayo in loo bidhaamiyo ama loo sheego goobtii ay ciidamadooda ay degi lahaayeen. Hadda sidoo kale waxaa iyadana soo baxay wadamo badan oo reer galbeed ah oo iyadana arrintaasi u hanqaltaagaya, iyo kuwo badan oo deymo ku lahaa Soomaaliya oo hadda ay leeyihiin dhulka iyaga ah annaga horay u lahayn, ka bixinayna mataqaana kharash aad u tiro badan, kana yeeli mayno. Sidoo kale waxaa halaabay xiriirka u dhexeeyey Somaliland iyo Jabuuti kadib markii Ismaaciil Cumar Geelle uu u yeeray Muuse Biixi Cabdi oo ka dalbay uu si degdeg ah kusoo gaaray Jabuuti, arrintaasna aysan raali ka wada ahayn. Marka arrintaas waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale IGAD ayaa waxa ay muran ay mar kale ay gelisay sheegashada Itoobiya ay sheegatay in dhulkaasi ay maal gashanayso, laakiin Itoobiya waxay tiri annaga askari maalgashi ma aysan sheegin, halka Somaliland ay ku calacashay inay maal gashanayso. Sidoo kale Soomaaliya warqad ay soo saartay oo aad ay ugu cambaaranaysa IGAD oo ay leedahay waa inay raaligelin ka bixiyaan hadalkii kasoo yeeray IGAD ee ku saabsanaa in laga wada hadlo muranka ka taagan dhulka iyo badda ee Soomaaliya ay leedahay Itoobiya ay ku qabsanayso. Somaliland waxaa laga wadaa mudaharaadyo waaweyn, kuwaasi oo laga soo horjeedo Muuse Biixi Cabdi kadib markii dhulkii iyo barrigii dhammaan intaba uu iibiyey. Dadka siyaasadda ka falanqeeyo oo ugu horeeya Jaamac Shabeel waxa uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi la blackmail gareeyey, isla markaasna muuqaalo anshaxumo ah laga duubay ama la sixray. Markii la fiiriyo markii uu hadlayay, qaabkii u hadlayay iyo weliba haybadii ka muuqatay iyo qaabka uu ahaa iyo hadalladiisa markii la fiiriyo, hadda ka horna dhowr jeer hore lagu sameeyey, tanna maanta ay tii ay la mid tahay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doona haddii Eebba yidhaahdo, mid mid baan u dul istaagi doonaa. Bal aan ku bilowno markii ugu horreysay sidaan la wada soconay, markii uu bilowday xiriirkan degdega ah ee dhex maray Somaliland iyo muxuu ahaa Itoobiya ee ku saabsan in Itoobiya ay dhulka Soomaaliya iyo baddaba inay qaadatay. Taasi markii ay dhacday oo weliba ku dhacday si degdeg ah, weliba xitaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay arrinta inay ogeyd inay Muuse Biixi uu samayn doono, waayo la taliyaha dhanka amniga ee dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay inay ogaayeen in Muuse Biixi uu Jabuuti uu aadi doono Addis Ababa, isla markaana heshiisyo u geli doono, balse waxa uu sheegay inay kala hadleen in arrintaasi uusan gelin oo bad iyo dhul intaba inuusan iibinin Muuse iyo kula dardaarmeen, laakiin isagu arrintaasi uma muuqan. Oo laftiisa waxaa la yidhi markii uu kasoo baxay Jabuuti waxa u muuqatay oo keliya waxyaabo kale, laakiin ma uusan rabin inuu arrintaa uu sameeyo. Laakiin markii uu tegey Addis Ababa, dhowr saac oo hoteelka uu joogay wax ka dambeeyey, Muuse waa isbedelay. Waa arrin dadka ay la yaaban yihiin marka, oo ay leeyihiin inta badan Muuse Biixi Cabdi waxaana laga yaabaa in mataqaanaa blackmailing adduunka laisku sameeyo in lagu sameeyey oo waxyaabo badan ama la sixray amaba qaab kale loola dhaqmay yaa dhici karta, maadaama la arkay degdega mataqaana arrinta iyada u fuliyey. Markii la fiiriyo dhulka uu siiyey iyo badda uu siiyey intay la egyihiin baaxadooda aad u weyn, halka isaga uu yidhi waan maalgashanayna, waan kireysanaynaa, balse wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya Axmed Shide markuu hadlay isaga wuxuu yidhi waxaan helnay buu yidhi bad iyo barri aan maalgashanno, isla markaana wuxuu yidhi shacabweynaha Itoobiya waxay heli doonaan muxuu ahaa badeecad ku imaanaysa si raqiis ah, isla markaasna lacaga aad u tiro badan yaa ina soo geli doono haddii marka aan nahay labada dowlad mataqaana Somaliland iyo muxuu ahaa Itoobiya. Okay, arrintaa markii saa uu leeyahay Axmed Shide, waxaad ogaataa marka maxay tahay faa'iidada marka ugu jirtay Somaliland haddiiba dhulkan hadda Saylac maab baan soo saari doonaa oo ka hadlaya dekedaha Soomaaliya iyo meelaha ku habboonaa dhammaan waan keeni doonaa muuqaalkan ku xigo ayaan ku sharaxi doonaa haddii Eebba yidhaahdo, oo waa soo diyaariyey, waa diyaarsan yahay. Balse Axmed Shide hadalkiisa marka uu leeyahay muxuu ahaa labada dalba danba ugu jirta maxay tahay? Keliya Itoobiya meesha ayada Saylac markii ay hadda ay degto ciidamada la dejiyo oo maalinka Arbacada ah hadda ay tegi doonaan muxuu ahaa ciidamada ugu tirada badnaa halkaa la geen doono, waxaa la sameynaya halka iyada ah dhismaa laga bilaabaya. Dhismaha laba weyn marka, midna waa wado laami ah oo toos mataqaana baa u tegi doonto, midna waa wado idan tareen oo idan mataqaana maciishada alaabta la soo dejin doono iyo hubka wixii noqdo la soo dejin doono, wadadii tareenka lagu qaadi lahaa. Waayo gawaaridan xamuulka ah hadda adduunka waa laga ilbaxay, tareenka wax kasta mataqaana lagu qaada. Waa in la hela marka wado tareen oo idan lagu marin karo. Itoobiya waxay rabtaa marka inta u dhaxayso in la dejiyo Oromo.
Inta u dhexayso qof Soomaali laguma arki karo, suurtagal maaha. Calan oo qof kale leeyahay maanta laguma arki karo. Keliya waxaa loo baahan yahay calanka Itoobiya iyo kan kelilka dowlad deegaanka basaa ka shaqeynaya. Taas waxaa garanaysaa marka dhulka isaga ah in la iibiyey, isla markaasna la hoosgeeyey dhulkii gumaysiga horey ugu jiray ee ma taqaannaa dowlad deegaanka Soomaalida yaa hadda yaa la hoosgeeyey marka. Okay, taa markay imaato marka danta ugu jirta marka Somaliland maxay tahay? Wax dan ugu jirta maba jirinba, waayo konteynarada meesha markii laga soo dejiyo iyadoon la furma si loo wado yaa Jigjiga lagu dejinaya, halkaas la supply gareynaya. Xataa konteynarka intee la furo Somaliland gudaheeda laguma waxeynayo, suurtagal ma taqaannaa maaha. Qofka jooga marka Saylac badeecadaas ma taqaannaa ka soo rartay meel kale, ka soo xirtay dekada iyada, canshuur ba laga qaadaya. Wuxuu la mid yahay marka qofka isaga ah, isaga oo qofka cirifka ugu dambeeya Itoobiya ku nool yuu la mid yahay, saas kale loo canshuuraya isagoo jooga meeshii lagu dejinayay, sidii ka jirtay Berbera oo kale ma taqaannaa noqonaysa. Marka Somaliland waxa ka faa'iiday ma jirin. Dadka reer Somaliland waxa ay aad ula yaaban yihiin xaraashka uu wada Muuse Biixi ee ku saabsan badda iyo bariga intaba, maadaama hadda waqtigiisi dhammaaday ay iska hor leexin waayeen, haddana aan arkayna qaabka uu u dhaqmay, isagoo weliba ka helaya dad ay saaxiibo yihiin fikrado khaldan oo ku saabsan ictiraaf iyo wixii la mid ah. Ictiraaf waan heli karaa, laakiin waxaan suurtagal ahayn waan ku ictiraaf dhul isii. Soomaaliya dhulkay ku fadhida waan garanaynaa, dowladaha adduunka ka jira intay yihiin waan la yaqaanaa. Bal dowlad kasta oo adduunyada ka mid ah hadday ku tira waan ku ictiraafayaa 5 kilomitr keliya isii, adigu maxaad maamule kugu soo haraya marka oo dadkaadana ku noolaan karin meesha ayada? Meesha aad gaday waa gaday, maca salaam, waa kaa tagtay, kuma soo noqonayso. Taa waa midda. Anoo imaano dhanka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu kulan degdega ugu yeeray Muuse Biixi Cabdi, waayo dekedan iyada ah Saylac dhulka ay ku taalo Samaroon iyo Ciisa degan, waxaa ku xiga loo yahaye oo iyadana ay degan yihiin Ciise, inay ku darsatay Itoobiya rabtaa. Xuduudda markii waxaa la joogaa meeshii la dhihi jiray Jabuuti. Itoobiya becsharada waxay kala soo degaysay Jabuuti, ama kala soo degtay bilaash ama canshuur yar ha ka qaadaan, waxay ka qaadaanba halkaas ma taqaannaa dowladda Jabuuti waxaa ugu jirta dhaqaale ay ka qaadanaysay. Laakiin maanta dhaqaalihii Itoobiya ay ka helaysay waa meesha waa ka baxay, wax dar ugu jirta ma taqaannaa malaha. Marka halkaa waxaa hallaabay calaaqaadkii u dhexeeyey Jabuuti iyo ma taqaannaa Somaliland, idan waa hallaabay, waayo meesha keliya marka hore Somaliland ay ka luudays ka socotay Jabuuti ma taqaannaa yay ahayd. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku andacoodo sheegay in Abiy Axmed iyo ninka la yiraahdo Muuse Biixi Cabdi abaal badan oo u galay inaysan u gudin, saana idinku lisay, idinkumina ma taqaannaa idin waxaynin, idinkumina hambeynin, waayo Itoobiya iyadoo bad la'aan ah oo rafaadsan waxaa saaciday oo garab qabtay Jabuuti. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa iyagoo rafaadsan oo meelkaas cunaqabateyn ka saaran tahay, adduunka ictiraafsaneen, waxaa garab qabatay Jabuuti oo mataqaan intaasi soo waday. Halkaa markay maraysa marka labadii maanta waxay sameeyeen in wanaaggii uu u galay Ismaaciil Cumar Geelle inay ka tallaabsadeen. Markuu arkay Ismaaciil Cumar Geelle oo isku dubariday Soomaalida xoogaa isku toosiyey, in mataqaana hoos ay ka mariyeen baasha oo ay maanta ay ka qaateen muxuuha wixii isaga u lahaa oo dhan ay kala wareegeen. Markii arrinta ay dhacday, dowladda Soomaaliya waxay bilowday arrimo diblomaasiyadeed ku saabsan in ay wadamada caalamka ay la xiriirto, maadaama arrintan dee ay tahay arrin masiiri ah, adag oo dhul iyo bad adduunka kama gorgorto, in la iska qaato suurtagalna ma taqaannaa ma aha. Taa markay dhacday marka dowladda Soomaaliya wadamo badan iyo la hadashay, saan xal wada ogeyn, urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika iyo la hadleen. Laakiin Abiy Axmed wuu ogaa marka horeba arrinta markuu sameynayay in IGAD iyo urur goboleedka muxuu ahaa IGAD iyo Midowga Afrika iyo meelba in lasoo mari doono wuu ogaa. Arrinta iyada markay dhacday, markiiba IGAD markay la hadleen warqad bay soo saareen ay leeyihiin waa in xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya waa in la wanaajiyo, waxa madmadowga jirana waa in laga wada hadlo. Haddii dhul aan leeyahay kama wada hadli karno, taas suurtagal ma taqaannaa maaha. Soomaaliya waxay ku fashilantay iyadana IGAD iyo meelaha lamid eh waxaa la geystaa nin aqoon-yahan ah, firfircoon, codkar ah oo adag oo mataqaan dharbaaxadii baasha ay ka soo horeyso. Waaraa la geeyey ood ogeydeen markii uu joogay Bardweyn, ninkii iska aamusnaa ee marba dhan loo wadanayay, marna Axmedow u yeeranay, marna mataqaan markii loogu yeerayay yaa la geeyey. Waa iska aamusanyay marka, waa ku-xigeen, waa aamusan yahay, waxaa kama qaban kara. Marka arrinta ayada marka waxaa la geliyey marka in la yiraahdo ha la wada hadlo.
Tii Soomaaliya way ka xanaaqday, waxayna waa inay urur goboleedka IGAD waa inay si degdeg ah uga bixisa raaligelin faragelinta qaawan ee lagu sameeyey iyagan ay ku taageereen. Soomaaliya waxaa la gudban maanta inay iskaga baxdo urur goboleedka IGAD sida horeyba ay u samaysay Eritrea markii lagu xadgudbay qarannimadeedii. Maxay samaysay Etoobiya marka hore? Yaa wadatay IGAD, way uga baxdayba, banaanka istaagtay. Midowga Yurub way taageereen. Xalay waa arkay warqadda soo saareen oo la yidhi muxuu ahaa dhul weynaha muxuu ahaa Soomaaliya lama kala goon karo. Keliya haddii loo baahdo in la ictiraafo Somalilandna, keliya waxaa ictiraafi karta Soomaaliya, yaa u raadin karta mataqaanaa inay ictiraafto, laakiin cid kale looma ogolo. Halkaana waa taa iyada. Taas markii ay taagantahay marka Jaamac Shabeel maanta waa hadlay, waa siyaasi adag oo Somaliland kasoo shaqeeyey xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray. Wuxuu sheegay in aqoon dheer uu leeyahay Muuse Biixi, oo markii heshiisyada noocan kale uu gelayana uu isagoo faraxsan oo baakii la garanayo uu galayo. Aniga waa idin sheegay maalinka ugu horreysay markii uu hadlayay Muuse Biixi Cabdi wuu gariirayay. Marka nin mataqaanaa fara ka yaalaan inuu yahay waad garanaysay. Odaygu waxaa gaaray lama ma naqaano, laakiin kolley way soo bixi doontaa, ha gaadha ha gaadhee. Taa markii ay dhacday marka wuxuu yidhi hadda ka horna Abiy Axmed saan u shirqoolay oo Farmaajo xilligii uu joogay saaxiibada ay ahaayeen yuu ugu yeeray Farmaajo, wuxuu yidhi waxaan ku keenayaa Muuse Biixi. Mid baan idiin sheegi, dowladaha kaa waaweyn ee awoodda leh ama Maraykan ama Ingiriiska waxay noqdaanba, Afrikaanka markay la hadlayaan lama shiraan. Qof kastoo siyaasi weydiiye xaaraani ka tahay, lama shiraan, wax ma weydiiyaan, way u yeeraan, awaamir bay siiyaan, saa iyo saa iyo saas samee, haddaad samaynaynin waylak bas. Kadib marka waxaa la imaada saxaafaddaa la imaadaa, waxaa la yidhahdaa waxaan ka wada hadalnay calaaqaadka dawliga ah, xiriirka inaan hagaajino, in labada wadan wax laska kaashado. Ma jirto. Intaa waxaa loo sheegay, waxaa la yidhahdaa saxaafadda ayaa loo sheegaa ee wax mataqaana weliga adiga u fiirso, tan iyo maalinkaad dhegeysi bilowday idaacad ilaa iyo hadda markii laba dowlad kulma waxay kala kulmaan, maxay ku kulmaan? Calaaqaadka in la hagaajiyo, xiriirka, waxaan baa laga hadlaa. Wax ka baxsan maarta adi intaas laba wadan ma iskugu imaadaanba, iskugu imaado awaamir baa la siiyaa. Musabix waa loo yeeray si degdeg ku imaado Addis Ababa, wuu tegey, waxaa la yidhi la kulan Farmaajo. Waayahay buu yidhi. Waayo Farmaajo wuxuu tegayaa Hargeysa, waa mar la dhihi jiray mataqaana Farmaajo Hargeysa tegi doon maalmaha soo socdo. Muuse waayahay buu yidhi, ma diidi karo. Kadib markii uu noqday oo garoonka ka tegey ee baasha la xumaatay, markaasuu yidhi maya oo uu diiday. Tanna markaa tii bay la mid tahay, laakiin maanta waxay sameeyeen marka si arrinta uusan oga bixin ciidamaa lagu soo daray, waa la soo qaaday, waxaa la keenay Jigjiga. Markii la keenay, bal fiiri bahdilka loo geystay. Waxay ku leeyihin waxaan ictiraafnay Somaliland. Gadaashda maxaa yeelay ninkii ah Mustafe waxaa garab yaalay calankii dowlad deegaanka iyo kii Itoobiya. Wax meesha wax kaloo yaala ma lahayn, labadaa calan besa ka muuqatay, calanka dowlad deegaanka oo weyn, calanka Itoobiya iyo calanka dowlad deegaanka oo yar yaa miiska saaran. Musabixina wuu iska fadhiyaa keligii, wax la fadhiya oo calan ah oo meesha uu ku haysto ma laha. Bal dadkiisi marka uu xalay khayraad isku keenay qaylinayay muxuu ka gaday marka? Muxuu sheegay? Muxuu sheegay marka? Da suurtagal maaha, wuxuu sheegay ma garanaya, ma fahmayaan. Waa dadka waa la waalay oo maskaxda mataqaanaa waa dhan kale loo rogay, ma fahmi karaan. Xitaa fiir intaa kale ay fahmi waayeen, maxaa kale ay fahmayaan? Maxaa kaloo ku xigay marka? Waxaa ku xiga in intii la qaado Musabixi la geliyo meeshii, la yidhahdo haye noo samee rrrr, markii la waxeeyo ciidama lagu daro marka special force intii lagu daro laga dajiya Hargeysa. Markii halka ay geeyaan ku hubsadaan iyo kasoo noqonaya marka intaasna ayaa ku xukumaya meesha oo ku haynaya, maadaama ay ka rabaan dhul ballaarsi kale oo ballaaran. Doorashadanna waa la qaban, isagana siinayaan, xoog baa lagu qaban. Nimankan Faysal iyo Cirana ma tartami karaan, hadday tartamaanna waa la cadaadin, xoog baa loo sheegan. Taas iga qor, waa arki doontaa arrinta iyada. Marka barnaamijkan marka ku saabsan Soomaaliya iyo Itoobiya ee xiriirkooda hallaabay wuu dheer yahay, marka hal mawduuc keliya kuma soo koobi karno. Barnaamijyada dambe insha Allah ku falanqeyn doona. Waxaan keeni doonaa map ku saabsan Soomaaliya iyo inta deked ee mataqaana ay yeelan karto iyo goobaha ku habboon oo dhammaantood hadda mataqaana qaarkood shaqeeya iyo kuwa aan shaqeyn intaba waan keeni doonaa insha Allah. Muuqaalkan la wadaa saaxiibada.